Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaan meel walbada caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid a: Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey cabashooyin ka yimi maamulada dalka qeybtood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo uu heliyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyana waxa ay xariga ka jareen xarumo cusub oo Jubbaland laga hirgeliyey. Gobolka Karkaar ee Puntlandna waxaa ka jira abaaro saameeyey dad iyo duunyaba. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeedna waxaa maalintii saddexaad si toosa uga socota doorashada xubnaha ka mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna waxaa maanta ka dhacay banaanbax roobdoona. Wararka dibadda ee SBC idiin haysana waxaa ka mid a banaanbaxyo lagaga soo horjeedo madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Donald Trump ayaa maanta iyo xalay ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn. Goordhow waxaa daawan doontaan warkaasi oo ay la socdaan qodobo kale oo xiiso badan, hase ahaatee.